Mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa la wareegay shaybaadhka wareega oo wax weyn ka tari doona adeegyada caafimaad ee bulshada, gaar ahaan xanuunada faafa, waxaana soo iibiyey qurbajoogta ku nool dalka dibadiisa. Madaxtooyada Somaliland ayaa iyana ku taageertay gaadhi jiidaya shaybaadhkani. Munaasabadda lagula kala wareegayey shaybaadhka iyo gaadiidkani oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba munaasabadani waxaa ka hadlay safiirka dalka UK ee Somaliland, Cabdi Cabdilaahi, oo ka warbixiyey mishiinkan iyo wuxuu tari doono.
Waxaan u mahadnaqayaa cid allaala ciddii ka qayb gashay baabuurka halkan taagan ee ah mobileka wareega ama la yidhaahdo mobile laboratory ama laboratoryga wareega, shaybaadhka wareega oo loogu talagalay degmooyinka iyo meelaha fogfog inay wasaaraddu gaadhsiiso. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horreysa dadkii ka qayb galay ee lacagtan soo ururiyey, baabuurkan lagu soo ururiyey oo ah ilaa 27,000 oo US dollara ayuu halkan ku yimi. Marka ma ahayn communitiga oo dhan, laakiinse Ingiriiska, laakiinse meelo badan baanu wax ka keennay. Waxaa ka mid ah Somaliland Mission UK oo shaqaaluhu mushaharkoodii ay wax ka jareen oo bixiyeen. Waxaa ka mid ah Australian Somaliland Youth Community oo iyaguna garab naga siiyey oo lacag soo ururiyey. Alliance Network Birmingham oo iyaguna halkaa iyaguna lacag ku ururiyey. Bristol Somaliland Community, Israac Community in Sheffield, Hargeysa Neurology Hospital, Ciise Kayd oo isagoo Maraykanka joogay isaguna soo diray lacagta. Lacagtaa markaanu ururinay, Amaar Foundation oo Ciraaq MCHyo iyo laboratorygan oo kale ka sameeyey ayaanu u dhiibnay lacagtii, oo dhammaantayo aanu isugu tagnay oo aanu dhammaantayo raalli ka ahayn inay soo sameeyaan shaybaadhkan, baabuurkan shaybaadhkan wareega ay ku soo sameeyaan Ciraaq. Amaar aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, Amaar Foundation oo ay madax ka tahay Lord Emma Nicholson.
Geestooda ayaa waxaa halkani ka hadlay mas-uuliyiin ku dheeraaday muhiimadda uu shaybaadhkan u leeyahay shacabka Somaliland haddii loogu faa'iidaysto sida ugu habboon.
Waa mobile clinic weeyi, aanu example ahaan si aynu inaguna gobollada hadhow toole gobol walba kanoo kale u geyno. Waayo COVID testkun maahae, waxa weeyaan xanuunada kale iyaga qudhooda marka insha Allah uu xanuunkan inaga tago ayaa iyagana lagu taskarayn doonaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya xubnaha kala duwan ee qurbajooga ah oo tusaale fiican oo lagu dayda u noqonaya xubnaha kale qurbajooga ah. Waxyaabaha Somaliland maanta baahida ugu weyn u qabto waxaa ka mid ah caafimaadka. Marka gaadhigan wuxuu tusaale un u noqonayaa in baahidan ay aad uga jirto dalka oo loo baahan yahay gawaari badan oo noocana. Marka anigu waxaan xaggan baaq uga diraya dhammaan xubnaha kala duwan ee qurbajooga ee daafaha dunida ku nool inay tani tusaale ay tahay, laakiin dalkiinu uu idinka baahan yahay waxyaabaha noocana inaad kusoo contribute garaysaan, waana wax taariikhda gelaya, dadkeenniina runtii caafimaadkooga sare u qaadaya.
Mobile labkani waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha shaybaadh ee ay qabtay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyo dadkeennuba, gaar ahaan marka la doonayo in la gaadho meelaha durugsan ee aanu ka jirin shaybaadh shaqeeya.
Madaxweynaha iyo madaxtooyadu ay ku deeqday gaadhigaa cusub ee Niisaanka oo loogu talagalay shaybaadhku, maadaama uu u baahan yahay awood jiidda oo kolba meeshii loo baahan yahay geysa, in gaadhigaasina uu noqdo gaadhiga jiidaya ee shaybaadhka la soconaya, ee isagana wasaaradda caafimaadkaan ku wareejinayo. Gaadhiga miftaaxiisana waan kugu wareejin, sacaadata wasiir, si uu markaas shaybaadhka u noqdo wax howlgala oo buuxa oo sidaa lagu hirgeliyo.
Arrintan waxay sheegaysaa un sida dhammaanteenba qof walba reer Somaliland, ama ha noqdo madax ama ha noqdo muwaadine, ay uga go'an tahay inaynu iskaashanno. Xanuunku markuu bilaabmayna waxaynu kaga baxnay COVIDka oo halkan maanta oo aynu ku soo gaarnay, oo shalay markaad eegto xogta hal qof oo laga helay Somaliland aanu jirin. Waa isku tashigii iyo hoggaankii wanaagsanaa madaxweynuhu inoo bilaabay iyo guddidii qaran iyo qof walba oo muwaadinka ugu hooseeya uu maqlay talooyinkii wasaaradda caafimaadka iyo inta kale oo gacan muxuu ahaa ka geysatay, ama farsamo ama agab ama talo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.